Su-aashu waxay ku saabsan tahay musallaha ciidda lagu tukanayo ama garoonka lagu tukanayo xukun masjid ma leedahay? Dadka qaarkood baa wax ka baafiya, wax baafinta wax laga baafinaya se ma bannaanta? Jawaabtu waxay tahay xukun masjid ma leh. Waa jiraa caalim culammada mucaasiriinta ka mid ah oo cilmi badnaa oo yidhi musalluhu xukun masjid buu leeyahay, dabeedna mas'ale kale ka tartiibiyey oo ka dhaliyey oo yidhi musallaha ciidda markuu ruuxu yimaado waa inuu taxiyatulmasjid tukadaa, waayo xukun masjid bay leedahay. Laakiin qowlka noocaasi waa khalad. Sheekh cilmi badanoo aynaan gaadhi karin haba yidhaahdee, laakiin likulli jawaadin lahu kabwa, yacni faras kastooo dheereeya turunturrana waa leeyihi ama karma dhacle waa leeyihi. Marka mas'alada noocaasi waa khalad, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda ciidda salaad kama hormarin, umana sharciyan in laga hormariyo. Wuxuu ka daliishaday sheikhaasi xadiiska waxaa ku soo aroortay waliyactazilna almusallaa, dumarka caadada qaba ha soo xaadiraan oo meesha lagu tukanayo ha ka dheeraadaan. Waxaa loo yidhi buu ha ka dheeraadaan, waxaa loo yidhi xukun masjid baa la siiyey. Laakiin saxdu sidaa ma ahee, waxa la yidhi ha uga dheeraadaan waxay tahay waa si dadka tukanaya ay ugu banneeyaan oo safafka aynay u goynin, ay iyagu ka dhex baxayaan dadkii oo sidaa uga dheeraanayaan, si ay safafku u xidhiidhsamaan oo safafku u toosaan oo dadkii aan cidaan tukanayni kala dhex gelin, siday markaa waxa weeye uga dheeranayaan sidaas weeye. Laakiin xukun masjid lama siinin, saxaabadii nebigana lama soo rarin cid taxiyatulmasjid tukatay. Musalle ciid cid ku tukanaysa bannaan oo taxiyatulmasjid ka hormarisay lama soo rarin. Sidaas aawadeed maa sallaa rasuul ulahi sala allahu alayh wasalam yacni qablaha walaa bacdaha, waata axaadiistu ku soo aroortay. Markaa horteedna ma tukan, dabadeedna ma tukan, sunnana kama horraysin, midna kama dambaysin. Marka xukun masjid ma yeelanayso, xukun masjid ma yeelanayso. Laakiin marka waxa weeye takbiirta waa in lagu mashquulaa iyo dikriga markaysaga waa in lagu mashquulaa. Yacni hebel baa wax baafinaya iyo hebel baa caynkana, yacni waxyaalaha noocaas iyo umuuraha adduunyada waa inaan markaysa waxa lagu mashquulin. Ciddii wax baafinaysa waxay baafsanaysa ha baafsato, laakiin dikriga iyo takbiirta yacni markaa ha lagu mashquulo. Ilaahay ha la takbiiriyo, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, takbiirta ha lala yimaado, ha lagu celceliyo, taas yadaa markaa ha lala yimaado. Wallahu aclam.